Shirkan oo qayb ka ah wada tashiyadii ay wadeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee ku aadan manhajka wacyigelinta iyo waxbaridda codbixiyaha doorashada, islamarkaana soconaya muddo 2 maalmood, ayaa mas-uuliyiinta guddiga waxay la yeesheen xisbiyada sida kumeel gaarka loo diiwaangeliyey iyo kuwa hadda ku guda jiray isdiiwaangelinta. Xuseen Cabdi Aadan oo ka tirsan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in xisbiyada looga baahan yahay inay la yimaadaan aragtiyo dhaxalgala oo lagu biirin karo diyaarinta manhajka wacyigelinta doorashada.
Walaalayaal, waxaan aaminsannahay haddii dadka yaga oo muddo dheer ay ugu dambeysay inay helaan doorasho xisbiyo badan ay galaan, in haddaan la wacyi gelin oo wacyi ku filan iyo waxbarid ku filan iyo aqoon ku filan haddaysan helin, in aysan najaxaynin doorashadeenna. Waxaan aaminsannahay inta wacyigeennu la egyahay inuu la ekaan doono, hadduu Alla yidhaahdo, doorashadeenna qiimaha ay leedahay. Sidaa.
Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Daahir Guutaale ayaa tallaabo hore loo qaaday ku tilmaamay diyaarinta iyo dhammaystirka manhajkan oo lafdhabar u ah hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.
In runtii doorasho qof iyo coda oo ay dhacdo oo xor iyo xalaala ay dhacdo 2020-ka waxay u tahay foundation ama dhagax dhig ayay runtii u tahay in codbixiyaasha la wacyigeliyo. Curriculumkiina maantay iyo berriba halkaan nala ku bari doono. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay axsaabta inaan runtii ka faa'iidaysano curriculumkaas.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo la hadlaya ka qaybgalayaasha shirka ayaa xusay in qabsoomidda doorashada la rajeynayo sanadka 2020 ay ku xidhan tahay in dhammaan dhinacyada ay khuseyso ay u wajahaan si midaysan.
Xisbiyada qolooyinka ka baaraandega markay eegayaan laba aragtiyood baa laga qabaa iyo doorashooyinka. Qaar waxay yidhahdeen xisbiyada waxaa aasaasa dad wanaag baadi goobaya oo aragti guud raadinaya oo raba ummad inay samata bixiyaan. Aragtida kale waxaa weeye xisbiyada waxaa samaysta dad xukun raadisa oo danahooda baadi goobaya. Innagu waxaynu rajaynaynaa xisbiyadeennu inay yihiin kuwo ummadda Soomaaliyeed inay samata bixiyaan oo fikir iyo araah kala duwan intay ka doodaan halkan lagu tartamo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in xukuumaddu ay xoogga saarayso hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay dhiirigelinayso axsaabta isdiiwaan geliyey.
Meel fiican buu inoo marayaa waddada aynu maanta marayno haddaynu wacyigelintiiba daah furayno. Niyad samaada, wadnuhu ha idiin garnaado. Shir weyn oo 2 cisho aydin kaga doodi doontaan maxaa loo baahan yahay, wacyiga nooceeyaba codbixiyuhu yeeshaa, sidee buu ugu daraargaroobaa doorashada hal qof iyo hal cod maadaama aanu hore u soo arag, haweenka sidaynu u abaabulnaa, dhallinyarada sidaynu u abaabulnaa, saynu u kasbannaa, isu xodxodannaa. Waxaan filayaa boqolkiina qof haddii aad maskaxda tuujisaan, maskax shiil badan samaysaan, barnaamijka xisbiyada iyo aragtida aad qabtaan wadaagtaan, waxaa ka soo bixi doona guulo midho dhal ah.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.